Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Baarkadii aa aqaanay ka tallaaka, Barceloonadii saxda aa aqaanay aa caawa daawaday mar kale. Caawa laba koox oo Ingiriisa, Tottenham waa ku deysay Newcastle, bakoorad aa loo xiray, bakoorad caawa ilaa Liverpool. Liverpool waa la ogaa, Liverpool waxaa la dhahayaba 90% soo baxayan. Caawa goolo leebis, Hugo Ekitike, Maxamed Saalax ku dar, Szoboszlai ku dar, Bayros ii adkaatay. Maxaa laga dhahay xitaa caawa rikoorada ay sameeyeen arnayka Barcelona, walaa Raphinha walaa Lamine Yamal iyo xitaa la Messi lebis. Barcelona waxay noqotay kooxdii ugu hortay storiga cayaartiiso ilma jiro 18 iyo 19 ciyaartiiso quarter final ee Champions League. Saaxiibtiisa sanab saara leeta nigiloobina ilaa sheerta. Haddaa ku dhaho, haddaa i dhahdo, haddaa kaa yeelo, haddii laguu sheego, lagu dhaho Baarkadii caawa la arkay ma ahan mid ja'da rabto, been dheh. 7 gool Newcastle waaye. Kooxaha Ingiriiska haddii joogi lahaayeen, kooxaha Isbaanishka Premier League ka ciyaari lahaayeen, waa la duwan lahaa kooxaha La Ligaha. Waa tanaahe xalay Real waxay ka tirtay naadiga Man City. Caawa Baarka 7 gool, xitaa laba maahan, xitaa saddex maahan, xitaa shan maaha, 7 gool caawa bakoorad a loo xiray naadiga Barcelona caawa ee Newcastle ee socotayba. Yamaal istaaga qof loo gambiyey, istaaga waa la dib mareeyey, waa la seexiyey, seexaa la dhahay, aa loo baasay Fermin Lopez uu ku taabtay Raphinha. Waa ay socotay, inkastoo laakiin Barcelona intay gool dhalisay oo Raphinha dhaliyey uu ka dhashay Arthur Elanga. Waa la joogay, Baarka waxay heshay gool labaad, waxaa ka daba keenay Arthur Elanga, ayadoo dhahayaba saan maya ku soconay caawa oo 2-2 bay maraysaa. Yamaal aa qursaac habkay u horeyso inta dhammaanin rigooreyshaba. Waayahan Raphinha wuxuu quudinayaa Lamine Yamal. Caawa wuxuu dhaliyay xitaa gool kale oo Champions League. Marka wuxuu dhahaaba inta waxay tahay isbadka Camp Nou, ciddan garoonka awooda ku leeyihiin. War isbuucaan ahayd markii soo laabtay madaxweyne Laporta hisa xirba, hadda Hansi Flick soo kacay Raphinha, Yamal sii dhaateenayo oo Barcelona lasii joogo hoomkooda waaweynka waay. Haddee ku dhahan ciddan, haddii baari ku dhahdaba gurigeenna, waayaha dambe kubadda cagta guri waa lay guuray, laakiin cidda keliya ku dhahaysaba haddaan tagno gurigeenna awooda ku leenahay Barcelona waayaba. Isbuuciis wuxuu dhahayaba waxaa ku laaban doonaa Camp Nou, waxaa arki doontiin Barcelona sax ah, waxaa daawan doontiin mida u riyaaqdiin. Waxaan ka bixin doonaa jawaab weyn haddiina laku dilay physical, haddiina laku dilay cariiriyo, haddiina laku dilay taakalo, waxaan uga jawaabeynaa Camp Nou maantay 7 gool. Caawa Yamaal ayaa noqday xidigii ugu horreeyay ebi taarikh kubadda cagta ee Champions League isagoo jiro under 18 iyo bilooyin 9 bilood soo jiro gaaro 10 gool Champions League. Waxaa hor weystay Kylian Mbappe, laakiin caawa waxaa isku sii qoray oo ka sii yaraaday Lamine Yamal. Mbappe wuxuu ku sameeyey Monaco iyo PSG, laakiin caawa waxaa masaxay oo dhahay anaa noqonayo da'yarkii ugu yaraa ee under 18 ee gaaro 10 gool Champions League, anaa qornaa. Caawa isku qoraba. Caawa rigoore heleen Barcelona, Yamala la siiyey. Horta Barcelona laba waxaa dhashay Raphinha, laba waxaa dhashay arnanka Barcelona, waxaa ku daray Fermin Lopez, waxaa ku daray Marc Bernal, still waxaa kusii daray Lamine Yamal. 7 gool caawa ee uga garaaceen naadiga kubadda cagta ee Newcastle ee socotay Barcelona. Hadda waxaa leeyahabaa Raphinha, waxaa leeyahabaa keliya 4 maalin ayuu ku siiyey laba caawin iyo laba gool, iyo wuxuu ku siiyey saddex ley gool. Micnaha 4 maalin le waayaba. Isbuucan hat-trick Sevilla, caawa laba gool iyo laba caawin. Rafinhihii saxda ahaa hadda u kacdhaday Barcelona. Haddii mar Raphinha uu u kaco Barcelona, uu dhaho waa soo istaagay, uu dhaho waa weynka ahay, Barcelona ka filo meel fiicanba. Hadda waxaa leeyahabaa 7 gool uu siiyey Barcelona, keliya wuxuu ku siiyey 4 maalin bis. Isbuucaan ahayd saddex lig soo dhashay Sevilla, caawa wuxuu ka dhashay laba ka dhaliyey naadiga kubadda cagta ee Newcastleba. Caawa Barcelona historiga samaysay, waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee kubadda cagta ee ciyaartiiso cayaartoo jirto 19 18 18 Champions League 16-ka. Hore muu u dhicin kubadda cagta in lagu dhaho meeshaan la meesiye waaye, in lagu dhaho ilmahan academic waaye, in lagu dhaho ilmahan yariis waaye. Waatana Baarkadii saxda ahayd oo la yaqaanay aa caawa dheeshay. Xitaa caawa Waxaa isku qoray xidiga ugu goolasha badan hal koox in laga dhaliyo 41 koox kala duwan. Aniga Barcelona laba gool caawa aanu leeyahay. Wuxuu jiraa 37 jir waayaba. Wuxuu caawa noqday xidigii ugu horeeyey ee 41 koox oo kala duwan ka dhaliyo gool lebis Champions League. Hore waxaa hore u Messi wuxuu ka dhashay 40 koox, laakiin caawa 41 koox. Ma jira hadda taariikhda xidig cayaaro kubadda cagta ee ku dhahayo 41 koox oo kala duwan ayaa ka dhashay Champions League, qaarkood ka dhashay laba leey, qaarkood ka dhashay saddex leeyba. Maanta Newcastle uu ku afjaraba. Hana iloobin, Barca banaanka waaye, Barca hadda banaanka waaye. Waxay isku dhacaysaa Atletico. Muxuu dhahay Simeone? Simeone wuxuu dhahayba hinso wax isku qaban karnaa Champions League. Hadda waxaa daawan doonaa kulan kalo Atletico ah iyo Barcelona ah oo home away ah oo Champions League ah. Waaweynka waaye. Barca ayaa kusoo raaxaysatay, kusoo adkaatay galabtay garoonkooda 7 gool ugu sii dar gool iyo gool oo xagkaas ahaayeen 8 goole ku xasuuqeen naadiga kubadda Newcastle. Xalay waxaa si loo dhiibay naadiga Blue, waxaa 2-1 looga bashay naadiga Chelsea. Hadda Chelsea dhahe hadda waxaa leeyahaaba kooxihii xalay sida waxaa leeyahaaba Newcastle iyo Man City iyo Chelsea ayaa wada qaateen goolal gaarayo 21 gool xalay caawa bis. Saddex koox waayaba waa Chelsea lagu daray naadiga Man City lagu daray Newcastle. Waxay wada qaateen keliya laba kulan oo keliya ayay ku qaateenba 21 gool keliya. Waxaa siiyeena hal koox oo Faransiisa iyo laba koox oo Isbaanisha. Haddii ilahay run dhahayaba kooxaha liigaha hadday yimaadaan Premier League yimaadaan, waxay keeni karaan boosaska lixaad iyo shanaad. Iyo hadda waxaa leeyahaaba Newcastle waxaa reebtay toddoba kicisay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Real waxaa Man City waxaa reebtay naadiga kubadda cagta ee Madrid. PSG waxay reebtay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Aaway kooxihii Premier League? Aaway kooxihii waaweynaa ee Champions League? Aaway kooxihii la dhahayaba kooxahan waxay yihiin kuwa hadday kooxa kale u baxaan waaweynka ahba? Xitaa caawa Barca hayloobin in hadda ka hor macalin Ingiriisa ay ka kiciyeen 7 gool, Gary Neville uu dhahay falaqeyn qonayaaba hadda kabacdi koox ma qabanaayi, koox ma leelinaayi. Habeenkii aaway Suarez iyo Neymar iyo Leo ay qabtay kacshan 7 gool soo wada Sevillaba, Valencia. Caawana toddoba wax laga kacshay macalinka Ingiriiska oo u ahaa Eddie Howe. Barca waaye. Barca waxay leeyihiin annaga macalin Ingiriis da aragnaba waxaa naga dhexaysaba ilaa aragtiba waa qabanaynaa, waa dilaynaa, waa qabanaa, waa dilaynaaba. Marka caawa ciyaar soo baxeen naadiga Barcelona. Dhinac kaleeto Liverpool caawa waxay xasuuqeen Galatasaray. Galatasaray waaye Osimhen ay wataan intay imaanayaan. Waxaa lahaba Saaki wuxuu dhahay Slot caawa waxaa u baahannahay jamaahiirteena inay kacaan. Waxaa u baahannahay caawa inay kacaan jamaahiirteena, in la dareensiiyo in inta uu yahay Anfield inuu yahay godkii lamagalaayiga ahaa ee garoonka Anfield. Waxaan u baahanay garabsaakiina. Caawa socotay ciyaarta, bilowgii xogaa socotaba gool ku xaday Szoboszlai. Seasonkan Liverpool halkan inuu jiidaayo, halkan inuu riixaayo, halkan inuu wado Szoboszlai waayaba. Shan gool uu marayaa iyo afar caaw Champions League. Xitaa Premier League asla riixooyo. Xitaa wuxuu sii wataa afar free kick sii wataa oo Premier League. Still waxa leeyahay wuxuu yaabay kan halka wiiloo riixaayo. Haddaa maqasho Liverpoola nool, Liverpoola ciyaarayso oo waaweynka ah, Szoboszlai waayaba. Habeenkuu ku jiro goolnaa isbuuca muxuu dhahayaba markas waxaan la bareejayaa daqiiqada ugu dambeeyo waaye aan soo laabano, hurda aan kacano, haddii kale waxaa aadi doonaa Conference League. Waa ay socotay, rigoor ay heleen, waxaa khasaari khasaari caawa rigoor khasaariba Liverpool. Intuu dhahayay tuur penalty, penalty tuur uu ka khasaariyey haafkaambi intaa la marin. Waxaa caawa muran iyo Slotba oo dhahayaba ka xasraaba refereega. Maruu xitaa wuxuu ugu qiran hagal uu dhahay: "War adiga maxaa waaye? Anaga maxaa nagu jiiftaa saan? Maxaa waaye?" Waa la soo laabtay. Hugo Ekitike aa ka dhashay Galatasaray. Waa ay socotay, waa laga sii dhashay ogol. Waa ay socotay, Maxamed Saalax afar gool. Caawa Liverpool waa raacaysteen. Maxamed ayaa hadda noqday xidigii ugu horreeyay Afrikaana ee gaaro Champions League 50 gool. Waxaa xitaa gaarin Drogba, xitaa waxaa gaarin Samuel Eto'o, xitaa waxaa gaarin Sadio Mane, xitaa waxaa gaarin Mahrez. Micnaha wuxuu noqday xidigii ugu horreeyay ee efa taariikhda Champions League oo u dhashay waddanka Africa ee gaaro 50 gool Champions League caawa.
Historic waaye. Isagoo xitaa kii gaari kare ma gaarin. Kii labaad waxaa ka caawiyey Vice. Maxamedna qaybtii labaad waa ka caba goolka uu dhalaayo Hugo Ekitike, asagaa caawiyey. Goolka saddexaad u dhalaayo Gravenberch, asaa intuu shuuda boorta ku dhuftay soo uu sii dhaliyey. Kan afraad asaa sii dhaliyey. Caaba habeen Maxamed wuxuu ahaa uu ka muuqday Liverpoolba. Hadda waxaa la yaabaa Harry Kane iyo Maxamed Saalax hal habeenay wada gaareen min 50 gool Champions League. Harry Kane Bayern socdo oo Spurs ka imaaday oo Ingiriiskaba, caawa waxay wada siman yihiinba Maxamed Saalaxba. Caawa waxay wada gaareen 50 gool oo Champions League, 50 gool Champions League. In hadda lagu dhaho Harry Kane oo Bayern leelinayo oo ka socda Bayern iyo Liverpool waxay yihiinba laba xilli gaareenba 50 gool Champions League ba. Marka ayaguna caawa Maxamed Saalax waa dhashay oo waa caawiyey oo wuu ku lahaa oo goolkii u khasaariyey. Wuxuu leeyahaba iga maslaxa waa kana, aniga waa dhaliyey goolka. Xitaa caawa wax soo baxday nadiig Bayern waa la ogaaba, ayagoo soo adkaadeen, lix ku adkaadeen ee caawa sii adkaadeenba. Wareegga hadda waa xaadir waaye. Liverpool waxay ays waan ogyahay, Bayern Madrid waaye, waan ogyahaba. Kooxaha hadda siday isku sii aadaya waan ognahaba. Waxaa daawan doonaa Champions League kale oo imtixaana, waxaa daawan doonaa Champions League kale oo cadaabe. Bayern caawa way soo baxeen, ma kale xasuuqeen Atalanta. Harry Kane labaley gool waxaa ku jira Diaz, wiilkii yiraa Keller caawa Atalanta. Xitaa caawa waxaa la reebay Spurs. Spurs caawa laba kooxoo waxaa la reebay Premier League la reebay, waa Tottenham iyo Newcastle. Xalna waxaa la reebay Chelsea iyo Man City. Hadda Premier League keliya waxaa ka socda kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool. Waxayna ku jiraan laba meel, laba qaanad, laba luuq, laba jiho, laba qabac ku jiraanba. In hadda lagu dhaho kuwaan way soo baxeen, kuwaan way soo baxeenba. Xalay waxaa la reebay laba koox oo Ingiriisa, hal kooxa la ogolaaday oo Gaanasa. Caawa waxaa la reebay laba koox oo Ingiriisa soo baxday, hal koox oo Ingiriisaba. Hadda sumcadda Ingiriiska xalay waxaa daafacday Arsenal, caawana Liverpool waayaba, cid kale haba. Tottenham waa ku daysay, Newcastle waa ku daysay, Man City waa ku daysay, Chelsea waa ku daysay. Saaxiibayaal, kubinayaa wixii sportska ishaa ka yimaado waa.